Doorashooyinka Somaliland ayaa go'aamiyey in doorashada xisbiyada qaran la qaban doono taariikhda marka ay tahay 28-ka Disembar ee sanadkan 2023, si loo helo saddex xisbi qaran oo ansaxan lana siiyey shahaadada xisbinimo ee 10-ka sano ee soo socda. Waxaa kaloo komishinka doorashooyinka ay go'aamiyeen in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha la qaban doono bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee Somaliland, kaasi uu ku aadan 13-ka Nofembar ee sanadka 2024. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobey, Marwa Catriona Laing. Kulankan ayaa lagaga hadlay arrimo ay ka midka yihiin nidaamka wadashaqeyneed ee Somaliland iyo Qaramada Midoobey, sidii loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa mashaariicda Qaramada Midoobey ee ka wado gudaha deegaanada Somaliland. Waxaa kaloo looga hadlay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoona arrintan laisku weedaarsaday aragtiyo midaysan, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu kulanka looga hadlay xaaladda guud ee la xiriira colaada Laascaanood, sidii xal nabadeed looga gaari lahaa.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.